Haddii aan ku bilaabo oo idin baro qoraaga buugga, Cawaale Xuseen Cabdi waa aqoon-yahan darajada heerka labaad ee mastarka ku qaatay fanka maamulka iyo xidhiidhka shaqaalaha. Wuxuu muddo dheer u shaqaynayey dowladda dhexe ee Canada, isagoo oo ka soo qabtay jagooyinka kale isuduwe iyo la taliye. Cawaale waxa uu shantii gu'e u dambeeyey bara jaamacadeed ka ahaa Jaamacadda Dooxa ee sayniska iyo teknolojiyadda. Cawaale waa aqoon-yahan iyo dhaqanyaqaan muddo dheer ku howlanaa ururinta, darsidda iyo kaydinta suugaanta Soomaaliyeed. Sidoo kale waa aas-aasaha degalka caanka ah ee badankeennu wada garanayno ee Doollo.com, oo ah degalka ugu weyn ee lagu kaydiyey suugaanta iyo taariikhda Soomaalida. Qoraagu wuxuu xidhiidh dhow la lahaa Abwaan Dhoodaan. Wuxuu si gaara u ururiyey xog iyo maanso badan oo Abwaan Dhoodaan leeyahay. Sidoo kale waana qoraaga buuggan Dhoodaan Murug iyo Masa. Sidoo kale waxaa garabkayga bidix fadhiya Macallin Maxamed Bedel Maxamuud, waa la taliyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Pen iyo sidoo kale akaademiyad goboleedka AGA. Maxamed waa bare jaamacadeed oo bare ka ah jaamacadaha kale ah Jaamacadda Beder, Jaamacadda Qur'aanul Cadiim, Jaamacadda Bayaan iyo jaamacadda waa ururka qoraayada Soomaaliyeed ee Somali Pen. Sidoo kale waa Maxamed waa suugaandhaadhi xambaarsan gabayo badan oo ay leeyihiin suugaanyahanka Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed waxa uu wax badan ka darsay suugaanta Abwaan Dhoodaan, waxa uuna inoo falanqeyn doonaa qaybo ka mida maansada Abwaan Dhoodaan. Waxaan filayaa intaasi inay nagaga filan tahay labada qoraa, qoraaga buugga iyo sidoo kale macallinka. Wakhtiga oo kooban dartii anugu fursad badan kuma yeelan doono. Waxaan inoo dhexdhexaadin doonaa labada aqoon-yahaan oon u qaybin doonaa su'aalaha. Intaa kadib haddii aan u gudbo su'aalaha oo aan ka bilaabo qoraaga buugga Cawaale. Qoraagu waxa uu muddo dheer xidhiir la lahaa intii uu noolaa abwaanka. Waxaa jirtay marar badan oo uu la kulmay, marar badan oo uu wakhti badan la qaatay. Su-aasha koowaad waxaan weydiin lahaa Macallin Dhoodaan shakhsiyaddiisa iyo qof noocaa ah ayuu ahaa. Kusoo dhowow, mudane.
Cabdulaahi Dhoodaan, Cabdulaahi Macali Axmed Cismaan Dhoodaan, wuxuu ahaa nin mucjise ah dhinac walba marka laga fiiriyo noloshiisii iyo taariikhdiisii iyo waxyaaluhu soo qabtay. Waxaasoo dhan marka la eego, wuxuu ahaa nin mucjise ah. Su-aashaas lafteeda ayaan anigu weydiiyey markii aan wax ka qorayey ee aan wareysanayey. Waxaan idhi dad badan oo kala duwan oo asxaabtaa markaan weydiiyey qofka aad tahay, waxyaala kala duwan bay ii sheegaan. Waxay ii sheegaan badankooda wax wanaagsan, majoritygooda wax wanaagsan weeye, laakiin adigu bal ii sheeg kumaa tahay. Marka wuxuu igu yidhi, gabaygayga Likaaca la yidhaahdo ma aragta? Haa. Ma wadaa? Haa. Soo bixi. Waan soo bixiyey. Akhri buu igu yidhi. Waan akhriyey. Markaan meel dhexa marayo, meesha uu leeyahay anse labada cayn kuma jidhee laambadhaan ahay, ragna laqan fariiduu noqdaa ama sawaaliide, anse labada cayn kuma jiree laambadhaan ahay, markuu marayo ayuu yidhi jooji, maxaad kuu soo baxay? Marka aniga waxbaa ii soo baxay, laakiin ma rabin inaan u sheego, inaan isaga maalaan doonaya oo isagu ii sheego waxa maskaxdiisa ku jira. Marka waxaan ku yidhi, ii sheeg macalin. Wuxuu yidhi marka 12 nin oo la isku dhuftay, 12 nin oo la isku dhuftay, ninka 13aad ee ka soo dhexbaxa ayaan ahay. Taasi waxay kuu sheegaysaa shakhsiyadda Cabdulaahi Dhoodaan, Allah u naxariistee, shakhsiyad sahlan ma ahayn. Waxa af Ingiriiska lagu dhaho complicated personality ayuu lahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u caqli badan oo mararka qaarkood aad is leedahay waa la weheliyaa markuu wax saadaalinayo.
Markuu wax ka hadlayo, sida uu magaranaysaay uu u sugayo wuxuu ka hadlayo. Wax alla wixii uu doono inuu sameeyo, hadday tahay inuu diinta barto, inuu luqadaha barto, inuu farsamooyin kala barto, wax alla wixii uu gacanta u qaado ee uu damco inuu sameeyo, wuxuu u samayn jiray sida ugu wanaagsan ee qof bini aadam uu sameeyo. Gabayga waad ogtihiin meeshuu ka gaadhay, fidha ugu sarreysa ee gabaygu ku fadhiyey. Waxaa weeye 50 sano markaan anigu la joogay, 50 sano ayuu ku jiray halgan iyo ma garanaysaay iyo geylan. Marka nin wuxuu ahaa fahmo badan. Hadduu aad la socoto oo aad isyar raacdaan, inta aad la socoto ama waxaad ku qosashuu kuu sheegi, ama waxaad ku farxdo, ama waxaa xigmad iyo cilmi iyo dhaqan iyo ah. Haddaa xitaa meel fadhiisataan oo makhaayad aad shaah ka dalbataan, shaaha siduu u dalbanayo ayaa waxay tahay si ka duwan sida dadka caadiga ah. Marka Cabdullahi Dhowdaan nin noocaasuu ahaa, nin asxaabtiisu ayaa aad u jeceshahay buu ahaa. Nin wuxuu ahaa noloshiisii shakhsiga ahayd iyo tii qoyskiisiiba ka tegey oo wakhtigiisii ku dhammaystay halgan iyo qadiyad. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad baan ku raacinayaa si buugga gudmar kooban aad ugu samayso, dadkuna ay u fahmaan. Waxaad gudmar kooban ugu samaysaa buugga inta milay uu ka kooban yahay iyo cutubada buugga ku jira.
Buuggu waxaa weeye afar milay. Waan soo koobaya, waa afar milay. Milayguna waa wakhti isku xidhan iyo 12 cutub. Afar milay iyo 12 cutub. Milayga koobaad, maadaama taariikhdiisi iyo gabayadiisi aan ka sheekaynayo, waxaan isugu xidhxidhay siday isu leeyihiin. Milayga koobaad wuxuu bilaabanayaa 1941-kii markuu dhashay, wuxuu dhammaanayaa 1957-kii markii uu hadlay. Milayga labaad wuxuu bilaabanayaa 1958-dii, wuxuu dhammaanayaa 59-kii, 2 sano buu soconayaa. Milayga saddexaad wuxuu bilaabanayaa 1960-kii, wuxuu dhammaanayaa 1969-kii. Milayga afraadna wuxuu bilaabanayaa 1969-kii, wuxuu dhammaanayaa 1978-dii. Sanaduhu meelaha qaarkood way isdaboolayaan, way is overlap garaynayaan. Marka buuggu waa 12 milay, waa afar milay iyo 12 cutub.
Macallinka ayaan u leexanaynaa dhankiisa. Sidoo kale macallinku waa suugaan dhaadhi xambaarsan gabayo iyo suugaan fara badan oo abwaanada Soomaaliyeed leeyihiin. Sidoo kalena wuxuu xifdisan yahay darsayna suugaanta iyo gabayada Qaryaan Dhoodaan. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay magaca Qaryaan halka uu ka soo jeedo iyo macnihiisa.
Addoon wanaagsan buu ahaa. Qofka wanaagsani ma dhinto. Mahadhada uu ka tago iyo tacabka uu ka tago ayaa looga aayaa. Cabdilaahi Macalin Cismaan oo ku magac dheeraa Dhoodaan, sida intiina badanba aad og tihiin, wuxuu faallo ka bixiyey intuu noolaa magaca abwaan. Magaca abwaan oo noqday magac qof kasta si fudud loogu yeedho maanta. Dhallinyarada dambe ayaa u badan. Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay abwaanka da'da yar, abwaan hebel iyo ereyo kaloo la xidhiidha, abwaan hebel hebel oo daawaha ka soo qaaday imika tix sidaa iyo sidaasa, erey bixin aanu afkuba lahayn. Marka waa derajo la gaadho abwaannimadu. Qaryaan Dhoodaan, Allah u naxariistay, isagoo falanqaynaya magaca abwaan, waxau ku sheegay abwaanku inaanu ahayn hal abuurka ama qofka wax tiriya oo keliya. Wuxuu inoogu sheegay abwaanku inuu yahay nin da'weyn, isla markaana dhaqanyaqaana, isla markaana garyaqaana, oo in badan geedka ka soo hadlayey, oo isku darsaday da' iyo waayeelnimo iyo dhaqan uu u leeyahay iyo aqoon uu u leeyahay bulshada dhaqankeeda iyo guud ahaanba nolosha. Marka magaca abwaan haddii aad wadar ka dhigto oo tidhaahda abwaano, wuxuu noqonayaa laba erey. Wuxuu noqonayaa ab iyo waano. Abwaano haddaad tidhaahdo oo aad qoraal ahaan kala dhigto, waa laba erey oo lamaan, waa ab iyo waano. Aabbayaasha waanada, dadka waayeelkaa ee hadalkooda la qaato ee lagu kalsoon yahay ayaa la odhan jiray abwaano. Hal abuur baa la odhan jiray dadka wax tiriya ee hibada u leh maansada.
Marka abwaanku muu ahayn sida maanta aynu u naqaano Qaryaan Dhoodaan. Haddaba isaga oo taa saxaya ayaa wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Qaryaan Dhoodaan. Haddaba ereyga qaryaan waa erey inaga lumay oo aynaan adeegsanin hadda. Wuxuu ereygaasi xidhiidh la leeyahay ereyga qariyad oo loo bixiyo ruuxa dumari marka ay dhaafto dhabeesha ee ay dhaafto gaarida ayaa waxaa la odhan jiray waa qariyad. Marka hore waa dhabeel, waa gaari. Marka hore waxaa xiga waa dhabeel. Dhabeel waa laba erey oo lamaan, waa dhab iyo beel. Gabadha beesha ugu qiimaha badan ayaa la odhan jiray dhabeel. Waxay isku darsatay nadaafad iyo karti kale. Darajadaa markay dhaafto waxaa la odhan jiray waa qariyad. Qariyad waxay xidhiidh la leedahay ereyga khayro. Ereyga khayro, khayrada reeraha badan ee wada deggan gabadha ka tilmaaman ayaa la odhan jiray waa qariyad. Waa marka ay isku darsato gaarinimo, karti iyo tala aqoon. Ruuxa dumara ee tala aqoonka ah ee kartida leh ee gaarida ah ayaa la odhan jiray waa qariyad. Haddaba ninka la u dhigma gabadhaa qariyadda, ninka la midkaa ee u dhigma wuxuu isaguna noqonayaa qaryaan. Haddii labadooda laysku daro, waxaa labada ereyba ay xidhiidh la leeyihiin khayro. Haddaba khayrada marka wadar laga sii dhigo, wadar wadareed marka loo beddelo, waxay noqonaysaa qaran. Ereyga qaran haddaad tidhaahdo waa af carabi, maxaad ku xaqiijinaysaa? Inaynu wadaagno oo af Soomaalina uu sidaa ku yahay, afka carabigana uu sidaa ku yahay, maxaad ku xaqiijinaysaa? Waxaa jira ereyo badan oo aynu afafka kale la wadaagno. Marka afka carabigana waa qaran, innagana afkeenna waa ku qaran. Oo gabayadeennii hore ee la tiriyey 1800 ayaad ku arki kartaa. Qarnigii 18aad iyo kii 19aadba gabayo badan ayaad ku arki doontaa ereyga qaran uu ku jiro. Marka qaranka xagguu ka yimi? Waa khayrooyin badan ayaa la odhan karaa waa qaran. Marka Qaryaan Dhoodaan, Allah u naxariista, ee magaciisu halkaasuu dabada ku hayaa. Waxaan filayaa taa jawaabteedu inay idinku filan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waxaad ku dartay jawaabo dheeri ah ay ka mid yihiin hal abuur, abwaan, qaryad. Marka waxaan filayaa dhammaan inay si fiican looga bogtay. Waan ku soo noqon doonaa. Waa mahadsan tahay, macallin. Haddaan qoraaga dhankiisa usoo laabto, muddadii aad buugga soo waday, muddo intee la-eg ayuu kugu qaatay buuggan miisaanka culus leh ee aad ku ururisay taariikh nololeedkii, halgankii iyo suugaantii Macallin Dhoodaan? Muddo intee leeg ayuu kugu qaatay? Maxayse ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee aad la kulantay intii aad buuggan qoraysay?
Buuggu wuxuu igu qaatay 12 sano. Laba weji ayuu ahaa buugga qoridiisu. Mid waxay ahayd ururin guud oo aan ururiyey suugaanta iyo gabayada Soomaaliyeed oo aan website u sameeyey dollar.com la yidhaahdo, oo aan gooni ku ahayn buuggan. Laakiin markii aan si gaara aan u bilaabay inaan goostay go'aanka inaan Dhoodaan buugaag ka soo saaro, waxay ahayd 2009kii. 2009kii ilaa 2022kii markii buuggu uu soo baxay, intaa waxaan ku jiray ururintii ahayd ugubka ama aganka ahaydii hore ee aan cidna iiga horreynin, iyo kala hufiddii iyo isku shaandhayntii iyo isku celcelintii iyo ma garanaysa ayaan ku jiray. Marka wuxuu igu qaatay 12 sano. Caqabadihii ugu waaweynaa, caqabadaha ugu waaweyn waxa weeye mawduuca aan doortay. Qof iska caadiyahoo sidii hadda aan sheegaynay aan Cabdullaahi Dhoodaan oo kale ahayn haddaan dooran lahaa oo taariikhdiisi iyo noloshiisii ay layn diritaa haysatay, way ka dhib yaraan lahayd, baadhistuna way ka dhib yaraan lahayd, soo saaridda iyo qoraalkuna wuu ka dhib yaraan lahaa. Cabdullaahi Dhoodaan, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin ay siyaasad iyo qadadiyo madax martay oo ay noloshiisa saaqday oo go'aano badan oo siyaasiya qaatay, waddamo badan tegey, Marka taasi waxay ahayd caqabad iyo challenge gooni ayay ahayd. Qorista in af Soomaali wax lagu qoro lafteedu ma waxaa weeye af Soomaaligu waa luqad da'yar oo ereyo badan baa siyaalo kala duwan loo yidhaahdaa, loo dhahaa, loo dhigaa, kuwaa laban laama, kuwaan laban laamin, deegaankay ku xidhan tahay. Dhigaal Soomaaliyeed oo fac weyn oo loo noqdo oo mawduuca aad baarayso aad intaad soo qufto aad kala doordooranaysa ma jirin. Marka qofkii wax qoray wuu garanayaa, qoraal oo dhan waa isku mid, luqaddaa doonayba wax ku qor, laakiin Soomaaligu wuxuu sii dheeryahay inaynaan kayd iyo raasamaal weyn oo hore oo inagu aynu leenahay uusan, magaranaysaa, inuusan jirin. Waxa laynaga qoran ay dad shisheeye naga qoreen oo luuqado kale ay ku qoran yihiin. Mawduuca aan doortay iyo ninka aan wax ka qorayo oo isaga laftiisu tixgelin gooniya lahaa, kala fogaanshaha meeshaan ku noolaa anugu ee aan deganaa iyo meeshuu isagu ku noolaa iyo kala fogaanshahaas, waxaasoo dhami caqabada ayay ahaayeen. Laakiin alxamdulilah, dee waxaa weeye waxaan caqabada lahayn lagama gudbo. Buug waa uu soo baxay, qiimeyntiisa iyo inuu buug fiican yahay iyo inuu waxaad filayseen inuu ka hooseeyo inuu ka koreeyo, waxaasna akhristahay u taallaa.
Waa mahadsan tahay. Kolley buugga miisaankiisa iyo waxa uu u baahan yahay iyo inta laga dhihi lahaa iyo wakhtigaan haysanno isma laha. Marka wakhtigan kooban kelmaddii aan odhan lahaa waxaan u daynayaa macallinka iyo qoraaga oo intaan ku darsan lahaa wax ka fiican inoo odhanaya. Marka haddii intaanan u noqonin macallinka, aan dhowr su-aalood isu kaa saaro maadaama wakhtigu inagu kooban yahay. Magaca buugga Dhoodaan Murug iyo Masa, sababta aad ugu dooratay iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Sidoo kale macallin Dhoodaan xaggee ayuu ku dhashay? Naanaysta Dhoodaan maxaa loogu bixiyey? Dhowrkaas su-aalood adigoo inoo soo koobaya.
Dhoodaan wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Bannaan Eelafato oo u dhow berrin la yidhahdo Berrinkii Xidid Dabataag oo ah miyiga Wardheer ayuu ku dhashay, miyiga magaalada Wardheer ee gobolka Doolo. Wuxuu dhashay 1941-kii ayuu dhashay, maalin Arbaca duhurkii ayuu dhashay. Aabihii waad garanaysaana, Cabdullaahi Macali Axmed Cismaan weeye. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Xaawo Xaaji Maxamuud. Naanaysta Dhoodaan waa sheeko dheer, buggana waan kaga hadlay, laakiin wakhtiga daraaddii waan soo gaabinayaa. Waxaa u bixisay ayeydii aabbo ayaa u bixisay Dhoodaan oo Xaadsan Xasan la odhan jiray ayaa u bixisay. Sababtuna waxay ahayd si deg dega maalin maalmaha ka mid a ayaa khayradoodii reerkoodii waxaa yimid niman culimo oo xer ah oo socda. Xertii way dikri waxbay akhriyeen, waa loo loogay, xoolaa loo qalay, allabari baa meeshii ka dhacay. Dabeedna isagoo 4 sano meelaha jira ayuu maalintii oo dhan, intuu yaraa cajalad buu ahaa wax walba qabto oo xafida. Maalintii oo dhan wax dadku samaynaya iyo wax meesha ka socdo, guriga ka socdo iyo reer ka socdo uu isha ku hayay. Markii culimadii iyo lakala daberay ee ay la kala rawaxay ayuu wuxuu is yidhi, adiguna maad iskaa waa la baridid oo carruurtii adiga daada aad ahaydeen iyo kuwii nooca ahaa maad u yeedhid. Markaasuu wuxuu soo qaatay hilib oodkaca oo la jaray oo diyaar u ah in la qallajiyo. Subag buu soo qaaday, caanuu soo qaaday ee garoodha, wixii buu caasha isu geliyey oo isku qasay. Dabadeedna intuu isku walaaqay ayuu wuxuu is yidhi, waa tii geedaha geeda adariga alaabtii la odhan jiray ee lagu udgoonayn jiray raashinka, lagu dari jiray raashinka iyo wax la karinayo. Marka wuxuu is yidhi, geeda adaridii xageed uga doontaayo? Xerada arigu tegey, cantoobuu soo qaatay geeda adariga, wixiibuu ku daray, uu isku walaaqay, isagoo labada udub xoog dhexdooda la fadhiya oo isle aad dhallinyaradii iyo ciyaalkii aad isku daadahayn aad u yeedhid oo aad allabarida kula cuneene ayay ayeydii u soo gashay. Markaasay, war Cabdullaahi, war maxaa dhacayoo? Dee nin hadlaya maaha, ma hadli jirin. Markaasay hooyadii u yeedhay oo ay tidhi, naaxaawo balkaalayo, naabal abiilashidkii dhoodaansanaa wuxuu sameeyey day bay tihi. Marka magaca Dhoodaan, naanaysta Dhoodaan ee la maqlo waxaa ugu horreysay markaa iyada ah, halkaasayna ka timid. Mar isagoo waraysi aniga iima sheegin, laakiin waraysi uu dad kale siinayey waxaan maqlay Dhoodaan inuu yidhi ceelkii lagu riday Nebi Yuusuf ee walaaladii ku rideen Dhoodaan baa la odhan jiray.
Marka taasna waa in la hubiyo, lasoo baadho.
Waan filayaa in si fiican looga bogtay qisada naanaysta ay ku baxday. Waan ku soo laaban doonaa haddii aan dhanka iyo macallinka u leexdo, Macallin Maxamed oo sugaanta abwaankana darsay, badankeedana xafidsan. Dhoodaan maansadiisu maxay kaga duwan tahay maansayahanka kale?
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Maansada Dhoodaan waxay leedahay mahadho badan. Allah u naxariistay Qaryaan Dhoodaan wuxuu isku darsaday hibooyin badan. Wuxuu lahaa luuq gaar ah, wuxuu lahaa far gaar ah oo aanay lahayn maansayahanadii ay isku qarniga ahaayeen. Waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa maansayahankii koowaad ee dabayaaqadii qarnigii, ama aan idhaahday bartamihii qarnigii 20aad iyo bilowgii kii 21aad labadaba. Maansada Dhoodaan markaad dhegaysanayso, dhinac kasta oo nolosha ku saabsan waad ula kici kartaa. Waxaa ka buuxda murti iyo miid. Wuxuu kaga duwanaa halabuurkii xilligiisii noolaa, raggii ay wada kacaameen, farshaxan gaar ah oo ay kow ka tahay adeegsiga maahmaahda. Wuxuu adeegsan jiray maahmaahda oo ka mida tiraabta, isagoo haddana adeegsanaya maahmaahda ayaanay ku adkayn qaabka uu u dhex gelinaya gabayga. Tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa afar gabay oo uu tiriyey bilowgii 70aadkii ilaa dabayaaqadii 70aadkii. Afartaa gabay waxaan u horraysiinayaa gabayga Tusaale oo uu tiriyey 1970kii. Gabaygaa Tusaale wuxuu isugu keenayaa afar mahmaahood. Maahmaahda tidhaahda "Dhagax taabasho iyo tuujini waa isugu toog," ama "Dhagax taabasho iyo tuujini waa isugu mid," iyo maahmaahda tidhaahda "Waana abuur baa ka horraysay," ama "Waana dhalan baa ka adag," maahmaahda tidhaahda "Xaajo nin la toosan baa nin la tuur leh," iyo maahmaahda tidhaahda "Saddex baa ragga u liita: matashe, matashiishe iyo matashade." Afartaa mahmaahood oo ujeedda ahaan kala duwan ayuu haddana ku dhisayaa gabaygiisa. Meeris walbana ujeeddadiisa ayuu abbaarayaa. Wuxuu yidhi: dhagax taabasho iyo tuujin iyo inaad tantoomayso, saddexdaa midkaad ula tagtaa waa isugu taage. Nin wixii la toosani mid buu tuur la leeyahaye, waanada abuurkaa tirtira oo ka tamaroone, maalkiisa kaan tirin waa inuu tasoobaaye, maradiisa kaan tolan dhaqsay uga tifmaysaaye, ka tashiilan waayaa ma dhalan suu u taajiriye. Waa afartii mahmaahood. Gabayga la yidhaahdo Dhugasho oo isaga laftiisa uu tiriyey 1972kii, wuxuu adeegsanayaa mahmaahda tidhaahda "Cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu dhaashadaa." Si kalena waa loo yidhaahdaayo, waxaa la yidhaahdaa "Cadowgaaga dhuux tagoogaa loogu dhaashadaa." Tagoogadu waa laf ka mid ah lafaha adhiga, ma laha dhuux. Sidoo kale sakaaraduna dhuux ma leh, oo dee lafteeduba waad aragtay intay itaal leeg tahay. Macnahaase ku jirtaa waxa weeye cadowgaaga ladnaan iyo badhaadho aan jirin baa la tusaa, cadowgaaga laysuma jilciyo ee waa loo jina buuraa. Gabayga Dhugashu waa waano iyo hoga tusaale. Wuxuu la hadlayaa guud ahaan Soomaalida, dhan kasta wuu kala hadlayaa. Wuxuu yidhi: raggii aabbayaasheen dhalaa dhaafay hadal weyne, maahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegay, intaad sacabada u dhigan lahayd nacabku dhuudaaya, si aad dooma inaad buuxsatoo dharagtay kuu moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garane, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraahe. Haddaa hadalku geestuu u dhici sii dhadhamisaanna, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsada eh, macnuhu waa dhiggiin lama barye ceeb ka dhowrsada eh. Bal hadda u fiirso. Wuxuu soo qaadanayaa gabayga kale ee Salleelo la yidhaahdo oo isaguna 70aadkii ahaa, mahmaahda tidhaahda "Hasha labada geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa." Hasha labada geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa. Waxaa la ujeedda ah isla mahmaahdaa beerka jecli xaydha jecli.
Bal hadda u fiirso. Wuxuu yidhi: sarsarkiiyo hashii labada geel soof ku wada daaqday ee bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaan. Haddaad u fiirsato, waxaad ka helaysaa halmuceeddo dhan kasta oo nolosha ka mida aad ula kacayso. Gabayga xilligaa uu tiriyey Dhoodaan wuu ka ujeeddo wen yahay dareenkii markaa ku dhaliyey. Wuxuu la falgelayaa noloshoo dhan. Waxaanan isleeyahay inta Soomaaliya nooshahay, maansada Dhoodaan waxay u taagnaan doontaa tusaalaha iyo hawaalo warranka nolosha ee kala duwan. Wuxuu aad u qawadi jiray ninka gabayga xumaynaya ee waxaan gabay ahayn gabay ku sheegaya, sida maanta dhacday. Nin baa hadlaya oo Cambaraa waxay tidhi, Ciisaa wuxuu yidhi, Cabdibaa halkaa maray, markaasuu odhanayaa gabay baan tirinayaa. Ka qoraya laftiisa ee faafinaya wuxuu odhanayaa gabaygii hebel, isagoo qawadsan kuwa ah dhallinyarada maanta joogta ee gabaygii iyo geeraarkii iyo buraanburkii iyo badihii maansada isku dhex daray iyo in wax kasta gabay lagu sheego isagoo ka digaya, ayaa wuxuu yidhi: qarnigaa beddelay maansadii qaaliga ahayde, qaraami iyo heesay wakhtigan uga qushuucaane, ka qulquliya geeraarka aad looma qaayibe e, inta gabay qofkii tirin lahaa qiimo jebinaayo oo uu qalliibsaa u yahay ama qadhaadhaaday, quful inaan ku gooyaaba roon qooma mutaraya buuhi. Inaan iskaba daayo ayaa dhaanta buuhi, kol haddii qof waliba intuu hadlo hadalkiisii uu gabay ku sheegayo. Isagoo arrintaa sii daba socda ayaa wuxuu leeyahay dhallinyarada maanta joogta haddii loo gabiyo iyo haddii loo geeraaro waxay ka jecel yihiin in la yidhaahdo shimbir baa ciday, codadka shimbirahoo laga sheekeeyo halkay murtidu taagantay buu markaa farta ku gudayaa. Wuxuu yidhi: quduuc fiina guuguulo iyo qodoto dhowdhowley, qudhac fuusta guumaysta iyo qaar kaloo jiraba, shimbiraha badh qoodaar labaan qumay ku sheegnaaye, waxay qaalibkooduna ciyaan goor qaboono ahe, baalaley codkeed qaylisaa qoof ka dhigataane, waa quduro inaan loo quweyn qowlka aadmiga ee buuri.
Waad mahadsan tahay macallin, waan ku soo noqon qoraa.
Su-aashii hore Cabdiraxmaan waxaa ku jirtay magaca buugga, maana ka jawaabin baan u malaynaya, laakiin meelo kaloo badan baan kaga jawaabay si deg dega. Magaca buuggu waa Dhoodaan Murug iyo Masa. Dhoodaan waad garanaysaan, waa magaciisii, waa sumadiisii. Murug iyo Masana isagaa buugga u bixiyey oo yidhi waa in loo bixiyo, ku adkaystay oo lagama tegi karo. Marka murug waxaa weeye ma aha muruga, ma aha iyo walbahaar iyo calool xumo, waa wax murugay, arrin cakirantay oo isdhex gashay oo qadiyaddii Soomaaliyeed ayuu u jeeday. Masana waa sinaan. Gabayga uu hadda sheegaya Maxamed waxaa weeye qarnigaa bedelay maansadii qaaliga ahayde. Buug waxaa weeye qaybta labaad buu kusoo bixi doonaa.
Su-aashii u dambeysay baan kuusoo qaban. Qoraa, ma jiraan bugaa kale oo qortay? Sidoo kale qaybta labaad ee buugga ee aadka loo sugayo goorma ayay soo bixi doontaa?
Qaybta labaad ee buugga 78-dii ilaa 2013-kii markii uu dhintay Allahu naxariista Cabdullaahi Dhoodaan ayay dabooleysaa, haddii aanay weynaanin oo marka aan iyadaa lafteeda loo qaybinin laba qaybood. Marka waxaa laidinka doonayaa marka hore bal intan kan hadda aynu daabacnay halkan yaalla ha la dhammaysto, wada iibsada. Markaasaan arkaynaa inaan qaybta dambena aan isku tahabiibo oo aan soo saaro. Waqti maana qabsanin, laakiin wax badan aad iyo aad u badan oo qaybtaa ku saabsan baa diyaara. Habayntii iyo waxay u baahan tahay un isku hagaajintii, waanay ka xiisa badnaan doontaa saan anugu u arko qaybta koowaad, maxaa yeelay qaraaro siyaasi oo badan oo uu qaatay oo su'aalo badan dadka maskaxdiisa ku dhaliyey ayaa ku jiri doona.
Waad mahadsan tahay. Macallinka si la mid ah, macallinku caawa wuu burqanayaa, balse wakhtiga inugu kooban, isna su-aasha u dambaysa aan usoo qabanayaa. Macallin Dhoodaan, marka laga yimaado maansada iyo gabayga, ma jiraan mahadhooyin uu gaar la ahaa abwaanku?
Mahadhada Dhoodaan lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah jacburka. Jacburku maansada Soomaalida kama mid ahayn waagii hore. Waa qayb gaar ah oo xarafraac ma laha. Marka jacbur baa la yidhaha ee maanse ma aha. Wuxuu soo kordhiyey baddaa la yidhaahda jacburka oo tiraabta ku abtirsata. Waa abwaankii ugu horreeyey ee baddaa jacburka ku.
Ku soo kordhiyey suugaanta Soomaalida. Waxaa jira rag kale oo iyaga laftoodu jacbur sameeyey, sida Hadraawi oo kale, Cabdilaahi Cabdishab oo kale, rag badan baa jira. Wuxuu yidhi markii Allah u naxariistay Qaryaan Dhoodaan kacaanku sameeyey hanti wadaagga, ayaan aniguna sameeyey suugaan wadaag. Markaa gabayo badan buu horta isku dhex daray marka hore. Markii dambena wuxuu samaystay baddaa gaarkaa oo jacburka ah. Isagoo kaa qoslinaya ayaa haddana wuxuu ka hadlayaa wax xaqiiqa ah. Masalan, markuu leeyahay badda rinjiye baa u daran hawlad qabataaye, xisaabtana dabayshood qabtaa kugu faraweyne, nin sigaar cabbaa wuxuu yidhaa anigu waan dayne, marka uu dhammaysto haddana laba midh doontaaye. Gabadh aad jeclaydoo haddana gaadhi kula fuushay oo geesta kaa soo fadhiya, ruuxay garanayso, hooyadeedda ay joogto oo weliba soo jeedo, adiga iyo gabadhaasi waa kala xishootaane. Bal u fiirsa hadda, isagoo kaa qoslinaya ayaa haddana Afrika uu la hadlaya, Afrika u gubaabinaya. Wuxuu leeyahay adduunyada kale dayaxa dushiisay degtay, haddaynaan imanka innaguna guurin geesteennii waa la degayaa, halkaynu dayaxa ku lahayn waa la degayaa, imanka aan guuro. Horumarkuu ku dhiirigelinaya, haddana waa jacbur. Wuxuu idhi yaabaa adduunkii ka dhacay wiigan maanta ahay, dhulkii lagaba guuriyo, cirkaa geediloo yahay, xidigaha dushooda dhowaan la isku haystaay buuhi. Suuqa markii aad tagtaba buuq haddaad maqasho, suuqa haddii aad tagtaba buuq haddaad maqasho, dayaxay tegeen iyo ma tegin muranku weeyaane, wadaadadii jiboodiya casrigu way isdilayaane, ilkihii rag laga daadiyey galabta sheegeene buuhi. Dabadeetana uu soo wadaayo, wuxuu leeyahay markuu jacburkaa ku guda jiro, Abboolo iyo Luuno iyo halkii ay degeen ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay halkaa waa inaynu tagnaa. Taasi waa taa. Waxaa kaluu lahaa riwaayado ayuu lahaa, wuxuu lahaa heeso fanka ka tirsan ayuu lahaa oo fanaaniintu ay qaadaan kuluciyo. Laakiin wuxuu aad iyo aad ugu gubaabin jiray Soomaalida isku duubnida, wax wada qabsiga. Suugaantana wuxuu ku jeclaa gabayga, sida maansadiisa ka muuqataa, gabaygu ugu jeclaa. Oo dee heestu wixii raggu tirin jiray may ahayn berigii hore. Haddaad hees maqasho, hees hawleed iyo hees ciyaareed, hees ciyaareedda oo keliya ayuu raggu lahaa iyo hees hawleedda oo qaybta geela iyo fardaha ku saabsan. Inta kale oo dhan dumarkaa lahaa. Heesta dhaanka dumarkaa lahaa, heesta kabadda dumarkaa lahaa, waa hees hawleed. Sugaantu markii dambe waxay isu beddeshay, halkii gabayga raggu xoogga saari lahaa, hees baa la isu beddelay. Masalan deelleyda iyo siinleyda iyo markaad eegto iyo dhammaan baddan imanka xoogga badan lee la tiriyaa waa hees. Abwaanku taa wuu ka soo hor jeeday. Markaad maansadiisa u kuur gasho, wuxuu ilaalinayay baadisoocda ay leedahay maansada Soomaalidu, inaan la qaldin, inaan gabayga lagu doorsan hees. Ninka gabaygu ku adag yahay geeraar buu tirin jiray. Ninkaan geeraarka tirini waxa uu ahaa ninkaa ciyaarta ka heesaya heesaaga ah. Maansayahanku waxa uu ahaa saddex qaybood: ninka tiriya, ninka ama gabay tiriya ama geeraar tiriya, amba ninka masafada tiriya ee wadaadka ah, baddii culimmadu ay lahayd. Markaa waxaan filayaa wakhtiguna waa iska kooban yahay. Suugaantiisa haddaad eegto, horumarka iyo dhaqaalaha ayuu ka hadlay. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa dhurdaha, gabayga Dhugasho ee markii dhoweed aan mahmahda ka soo saaray baa kaaga filan. Haddaad eegto dhuunyaalihii iyo anigan dhoodaana buu yidhi, bal hadda u fiirso, bila'aadmigii aan u dhashaan yare ku dhaamaaye, geedihii dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeyey. Wuxuu ka soo sheekaynayaa dhurduhu malabkuu sameeyo iyo tacabka uu kaydsado. Waa guubaabo oo wuxuu leeyahay Soomaaliyay ka kaca fadhiga oo waxaa cunaysaan la soo baxa oo wax beerta oo dharkaa xidhanaysaan idinku tosha. Waa nasiib darro maanta dhulkeenniyoo wada qodaxa, oo qodaxdii jeerinku ku taallo, oo qodaxdii sarmaantu ku taallo, oo qodaxdii goloolku ku taallo, ayaa waxaa lagu soo dhoofiyaa findhicil. Nasiib darre ka weyn miyaad garanaysaa? Waxaynu garan kari la'nahay war qodaxdan Ilaahay afka u dhuubay ee ina mudaysa, iyada intaynu habayno hudheelada aan dhiganno oo findhicil aan ka dhiganno, oo findhicilkan Jayna laynooga keenayo aan ka maaranno. Marka wuxuu inagu gubaabiyey inaynu wax tabcanno, wuxuu inagu gubaabiyey inaynu cadowga iska dhicinno, wuxuu inagu gubaabiyey sharafta inaynu ilaashanno. Dhinac kasta oo ka mida nolosha wuu inagala hadlay. Waxaana kaaga filan.
Buugga ayaad ugu tegi doontaa wixii aad u cilqabto.
Halkanna waxaa soo fadhiya mas-uuliyiin, aqoon-yahan tiro badan, dhallinyaro aan filaya inay hayaan su'aalo tiro badan oo ku saabsan suugaanta, taariikhda iyo halganka Dhoodaan. Balse waxaan fursadda siin doonaa hal ama laba qof oo caawa nasiib u yeeshay. Intiina kale waad naga raalli ahaanaysaan.
Laba su-aalood baan weydiin lahaa. Labada su-aalood waxaa weeye, Qaryaan Dhoodaan gabayadiisa waxaa aada ugu badan ereyo maldahan oo mararka qaarkood marka uu isagu fasirayo, mararka qaarkood markuu fasirayo aad yaabayso ood sidhan meeshan sidaad u haysatayba ma aha, aada uga fog ayuu isticmaali jiray, oo luqad aad u af Soomaali aad u fac weyn oo innaga aada inooga taag roon, kuwa soo socdana kolleyba kusii culus. Marka in xagga buugga, maadaama weli akhrinin oon rajeynaya maaragtay gabayadaan dhegeysan jiray, laakiin buugga ma akhrinin, waxaan rajeynaya in aan wixii hadda ka dambeeya akhrin doono. Bal fasiraad intee in leeg baad u samaysay erey bixin in maxaa la yidhaahdaa ereyada adagee ku jira ee faraha badan xagga ereyada marka la yidhahdo, iyo dhinaca kale maldahnaanta iyaduna ku maaragtay ku jirta ee faraha badan oo isaga mararka qaarkood aad arkayso gabayadiisa ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, gabayadii aan maxay ku samayn jiray shaarican tubi, isaga laftiisa mararka qaarkood uu sheegayo in wixii uu maldihi jiray ama uu dabooli jiray ama dedi jiray inuu shaarica dhigayo, oo fasirayo oo caddaynayo marar badan markuu siyaasadaha ka hadlayo, markuu dadka wajahayntiisa ka hadlayo wax badan. Taas marka laba dhinac iyadoo ah dhinaca ereyada adadag iyo dhinaca ereyada maldahan, fasiraadda loo sameeyey inta ay dhan tahay. Tan labaad waxaa weeye, su-aasha labaad, qaryaanku waxa uu sheegay oo gabayadiisa iyo marka isaga la wareysanayo marar badan uu odhan jiray, gabaygaas in yar baan ka hayaa oo gabaygaas bal rag kale oo hebel iyo hebel iyo aan mararka qaarkood xusuusto, Allahu naxariista Yuusuf Dheere, halgamaagii weynaa Yuusuf Dheere, uu odhan jiray bal Yuusuf iyo hebel iyo raggaa weydiiya, raggaasa hayn jiray. Marka dad gabayga ka qaada isagu wuu tirin jiray, sida hadda dadka wax qora xilligiisa saa uma badnayn, laakiin waqtiyadii toddobaatanaadkii la gaadho waxaa la bilaabay wax la yidhaahdo cajalada in wax lagu duubo. Marka baltaana xagga gabayada lumay ee maqan iyo buuggan gabayada ku jira in ay gabayadiisii ilaa boqolkiiba intaa in dhanbay ayaa ku jirta oo uu ururiyey. Labadaas su-aalood aad baad umahadsantihi.
Waxaan doonayay inaan mar haddii Cawaale soo eegay, Cawaale uu iga jawaabo. Ereyga waxyaabaha aan arkay sugaanta Allah u naxariistay Dhoodaan ay kaga duwaneyd sugaan kale, arrinkaa uu Shariifku taabtay maaha maldahaadoo keliye, qaninimada erayada uu isticmaalo oo marar fara badan ay adag tahay. Xilliga aan ku shaqaynayey kaydka somalicorpus.com, erayada ugu tiradaha badan meelaha laga helaya waxaa laga yaabaa maanso uu Dhoodaan tiriyey oo kooban oo ah in ka yar 50 beyd inay ka qanisanaato erey ahaan. Intaasaan jeclaan lahaa macallinku inuu iga jawaabo, gaar ahaan qiimaha ay leedahay ereyga, qaninimada ereyga uu isticmaalo oo laga yaabo inaad ka hesho, maadaama waxaan raadinaya anigu ay ahayd ereyga ee aanan nuxurka marka horeba raadinayn, ereyga af Soomaaliga ee ku kaydsan suugaanta Dhoodan qiimaha ay leedahay oo ka duwan maansooyin laga yaabo 500 ama 600 oo bayda inaadan ka helin 10 erey oo aad ka hesho maanso kooban oo 50 bayda oo uu Dhoodaan tiriyey. Marka macallinku maadaama dee afkiina ka shaqaynaya, waxaan jeclaan lahaa dhinacaa inuu ka eego arrinkii jacburka uu ka jawaabo. Anaad u jeclaa inuu ku noqdo, laakiin ereyga qaninimada Cawaalana inaan dowlo ugu mahadnoqon baan runtii doonaya. Weli way nooshahay, social media kasta oo jirta weli hawshaad qabato way ka qiimo badan tahay. Mahadsanid.
Ereyada fasiraadda u baahan ee buugga ku jira, buugga waxaa ku jira 805 fasiraadood. Waxa footnoteska af Ingiriiska lagu yidhaahdo, waxa Soomaaliya baa loo raadin doonaaye, ee lagu sharaxo pageka hoostiisa 805 sharaxaadood baa ku jira, oo qaar ereyo ay sharaxayaan badankoodu, qaar dhacdooyin ay ka sheekaynayaan, qaar ay wax faahfaahinayaan.
Gabayada Dhoodaanna qaar badan oo aad u badan baa waxay u baahan yihiin in dadka loo sharaxo oo loo fududeeyo. Marka intii tabartay anigu waan isku dayey, qaar aan isaga weydiiyey oo badan baa jira, qaar ragga aad hadda adugu aad sheegtay ee Yuusuf Dheere iyo rag kale la mid, Allah u naxariista Yuusuf Dheere, uu ii sheegay aan soo weydiiyey baa jira. Qaar aan ka eegay qaamuuska af Soomaaliga, Professor Cabdalla Mansuur iyo haweeneyda Talyaaniga qaamuuska ay qoreen aan ka eegay baa jira oo badan. Marka waa sidaa. Gabayada Dhoodaan ee lumay ama inay lumaan ay halis ah, waxaa weeye hawl inoo wada taallay in la raadiyo. Gabayo badan oo uu leeyahay baa yaa lumay. Hadda qaybtan koobaad, buuggani waa qaybtii koobaad. Qaybtan koobaad sannadaha ay ka hadlayso gabayo badan oo uu tiriyey baa maqan. Marka waa inaynu si wadara u raadino. Gabayga aad soo xigatay ee Shaamareer la yidhaahdana waqtiga aynugu yar sidaa aad u sheegtay buu gabayadan shareerayay waayo badan sheemay, nina haatan waayo badan sheegay, nina haatan kama sheegay, waa u sharaxayaa buu yidhi. Runtii shimiqda lagu dhuubin jiray shaaracan tubiye. Marka waxaa weeye gabaygaas Shaamareer baa la yidhahdaa, waa labada gabay ugu dambeeya buugga ayuu ka mid yahay. 78-dii bishii saddexaad, bishii afraad buu tiriyey. Marka waa sidaa. Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay in uu doctore inuu website-ku uu xuun taray, dad badan oo PhD samaynayana ay mustaqbalka ka faa'iidaystaan insha Allah. Wuu jirayaa, hadda wax cusub lama soo geliya, laakiin waxaan ku rajo weynahay inuu sii jiri doono. Marka waa mahadsan tahay inaad
Jaamac Muse Jaamac oo ah aasaasaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, marka hore waa salaamayaa. Wuxuu ku suntan yahay horumarinta af Soomaaliga iyo uhiilinta afkeenna hooye iyo hiddaheenna. Su-aasha Jaamac wuxuu yidhi qaninimada ereyada af Soomaaliga ah ee uu adeegsan jiray, Allah u naxariistay Qaryaan Dhoodaan, maxaa sabab u ahayd? Waxaan odhan karaa horta wuxuu ahaa nin ku xaragooda gabayga markuu tirinayo. Xaragadu waxay keenaysaa markuu gabayaagu tixda dhisayo, haddii uu ku xaragoodo waxay keenaysaa in laga helo gabaygiisa ereyo badan oo aan iminka la adeegsan. Waxaan odhan karaa waxaa arrintaa uu ku kasbaday hibada maansada oo ahayd mid uu la dhashay, taasoo uu farshaxan ku ahaa humaagaynta maansada, iyo isagoo marka horeba noloshiisii oo dhan ku qaatay Soomaalida dhexdeeda oo aan dalkiisa dhaafin ilaa barbaarintiisii ilaa noloshiisii u dambeysay. Dhinaca kale markaad eegto ereyga Soomaaliga quruxdiisa waxaa ka qayb qaata xagasha uu gabayaagu ka gelaya gabayga. Had iyo jeeraale wuxuu adeegsan jiray, sidaan horeba u sheegay, mahmaahda. Taasi waxay keenaysaa markaa in macnihiina la fahmo, ereyo badan oo af Soomaaliyana uu ku kaydiyo tixdiisa. Masalan, isagoo farsamo xumada ka hadlaya, qofku masalan waxaanu aqoon u lahayn hadduu isku qaado, wuxuu kala kulmaya isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu tusaale u soo qaatay nin dameera fuul ahaa haddii uu faras fuulo, iska dhaaf wax kale ee dadku intaanay la yaabin faraska laftiisaa yaabaya, warkan ku saarani muxuu ahaa? Siduu u yaabayaa? Wuxuu ula dhaqmayaa dabcigii dameerka uu la dhaqmi jiray oo kale, meel buu ka gujinayaa sidii dameerkii. Isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: ninkii gura dameer fuuli jiray maydal garab weyna, goorada hadduu kaga dhaco guudka kaga boodo, uu gacanta koru baaciyuu gow ul kaga siiyo, gargara uu muquuska dib u giijiyuu gudubi keeneeyo, gargaraaciddaasoo xarraan jara gariiraaye. Imise erey baa ku jira? Bal u fiirso: ninkii gura dameer fuuli jiray maydal garab weyna, goorada hadduu kaga dhaco gow ul kaga siiyo, goorada iyo maydal, uu gacanta kor u baaciyo gow ul kaga siiyo, uu muquuska dib u giijiyuu gudubi keenayo. Ereyga muquuska bal u fiirso: uu muquuska dib u giijiyuu gudubi keeneeyo, gargaraaciddaasoo xarraan jara gariira. Masalan maydalka oo kale aan soo qaato. Maydal waa midab ka mida midabada fardaha. Xagga bariga markaad joogto, fardaha cascas waxaa la yidhaahdaa xamar madow. Xamar madow iyo xamar cad bay kala yidhaahdaan.
Xaggan markaad joogto ilaa iyo hawdna maydal baa la yidhaahdaayo, wuxuu ereygaasi xidhiidh la leeyahay ereyga geela ee loo bixiyo maycas. Maycasku waa casaan iyo madow isku jira, faraska maydalka ahina waa casaan iyo madow isku jira, waa sida midabka oo kale. Bal u fiirsa hadda. Mar kale isagoo gabay kale soo qaadanaya ayaa wuxuu soo qaatay aan kaa kaga baxo.
Naga raali noqo.
Waa markii u dambeysay.
Waqtigii baa naga dhammaaday.
Gabaygaa waxaa la yidhaha yow dirsaday, waan soo gaabinayaa. Waxaan doonayaa dhoodaan Dee dhoodaan waqtiga la siiyey inaanu ku filayn, adba waad ogtihi.
Waqtigeena dhaafay.
Kelmadda u dambaysa, ta u dambaysa gabayga yow dirsaday, wuxuu soo qaadanayaa mahmahdii ahayd libaaxa aamusa iyo kaciyo ka aamusaa daran. Inta erey ee ku jirtana bal hadda u fiirsada. Mahmahdii intuu soo qaatay ayuu haddana ina dulgeynayaa dulucdii iyo ujeeddadii meerisyada. Wuxuu yidhi: haddaan reerka dayar kuu adkayn dagagar mooyaane, libaaxii dinahsheeciyaa waabu kuu digaye, markaasaa dudada oodataa oo dabshidataaye, marse hadduu duleedkaaga yimid dilalyana hayso, isagoo dibnaha kaa xidhoon maalka didinaynin, hurdadakharka leylkiya iyo duhurka mooyaane, intaad dibadda joogtaba hadduu soo daf odhan waayo, uu duunyadii eber ka dhigo ama dadkaa laayo, labada aar ka dalandoolaya aamusaa daran.